Maxkamadda gobolka Murudsheex ayaa waxay xayirtay shabakada wararka ee Hadhwanaag News, iyadoo sheegtay in shabakada loo haysto warar been abuura oo ay ka qortay gudoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland. Sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Murudsheex, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo telefishinka Bulsho waraysi ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa arrintani si adag uga hadlay.
Baa ka soo baxay maxkamadda gobolka qoraalkaas oo ah in la xayiray ama la xayiray inay xiraan shirkadaha ka dalbaday isgaarsiinta website-kaasi oo dacwad ay booliisku ka soo gudbiyeen. Runtii waxaa nasiib darro ah iyadoo aan dacwad la dhegaysan in la xayiro institution warbaahineed. Haddii laga dacwoonayo, booliis ka dacwoonayo ama guddoomiyaha bank ka dacwoonayo, waa dow in laga dacwoodo. Haddii qof war been ah oo aan jirin laga qoray, inuu dacwoodo nidaamka sharciga maraa waa dow wey. Anigoo weliba arkayay guddoomiyaha baanka laftiisu inuu ka jawaabay maqaalkaasi oo uu bartiisa Facebook uu ku leeyahay soo dhigay, haddana haddii uu cabasho ka qabo intaa ka dheeraada ku qanci waayey jawaabta ku qanciyey, waxaan qabaa isdifaaco oo uu de waxa uu qoray ee laga cabanayo runtii dee uu ka jawaabo. Hase yeeshee meesha ma qabato iyadoo aan laga jawaabinba, iyadoo aan website-kii waxbaba la weydiinbaba, iyadoo aanay booliisku dacwadba soo furaninba in la yidhaahdo waa la xayiray ama waa la xidhay ama ha la xidho in lagu amro shirkadaha isgaarsiinta. Marka waxaan aragnaa garsoorka runtii anagoo ammaanayna oo noo dhex yahay garsoorku dee mas'uuliyiinta cabanaysa iyo hay'adaha warbaahintaba uu u dhex yahay in uu dee ixtiraamo, uu tixgeliyo runtii dee codsigayga ah oonu mar walba kusoo celcelinaa in aan dacwad iyadoo aan la dhegaysan qof suxufiya aan dee la iska xidhin. Marka waxaan qabnaa dee maxkamaddu dacwadda ha furto, waa iska difaacayna. Waa eeddaa dee guddoomiyuhu ka cabanayo runtii in dee website-ka uu soo bandhiga weeye eedeymaha ama caddeymaha uu hayo. Hase yeeshee waxaan qabnaa in aan la xayirin, in go'aan rasmiya oo dacwaddaasi dhegaysigeeda uu ka soo baxayo inay dembi leeyahay website-ku iyo inaanu lahayn.
Gudoomiye Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto aan wax ka weydiiyey kasooljaan sida ay u arkaan hadalkii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee ku sheegay in TV kasta oo xidho aan dib loo furaynin, waxa uu ku jawaabay.
Horena waa uga hadlay dee mas-uulka dee qaranka ee hadlaya. Runtii waxa wanaagsan inuu ku hadlo dee hadal markaasi u qalma dee waxa uu ka hadlayo. Sharciga u ogol haddii ay cabasho ka qabaan hay'adaha warbaahinta iyo suxufiyiintaba inay dee nidaamka sharciga maraan, garsoorka maraan oo ay cabashadaasi dee u gudbiyaan si markaa dee garsoor cadaalada oo dhexa dee uu go'aan uga soo saari karo. Hase yeeshee waxa u aragnaa inta ka horeysa ee eed loo jeedinayo warbaahinta miidiyaha looga marinayo dee inaanay ku wanaagsanin oo ay tahay runtii in annaga urur ahaan oo kale dee wax lanaga weydiiyo. Oo waxa dee maanta wasiiru ka hadlaya runtii anugu maanaan joogin, lanugumana soo wargelin. Waxaan qabnaa marka inkastuu wasiirka laftiisu isdaba qabateeyey oo uu yidhi sifaha sharcigaan u maraynaa, haa sax, waataanu soo dhaweynaa inuu sifaha sharciga u maro, laakiin adigoo sifaha sharcigaa sharciga ku baneeyo u mari karaya wax hanjabaada iyo waxaaga julan waxaan u aragnaa inay saameyn ku yeelanayso saxaafadda Somaliland iyo xorriyatul qowlka iyo madax bannaanidii saxaafadda.
Sidoo kale gudoomiye, waxaa jirta maalmihii ugu dambeysay la hadalhayay barnaamij telefishin maxaliya uu diyaariyey oo haween ka diyaariyey, barnaamijkaas oo hablahaasi uu sheegay in dhibaato ay tahay khayraada dumarka, uu sheegay magaalada Hargeysa marfashi ay ka furayin. Bal arrintaa ka soo jaan saad u aragtaa?
Runtii arrintaas ilaa shalay waa ku jirnay. Xukuumaddu runtii arrintaa waa inaga la soo hadashay. Weliba aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo awqaafta oo shalay markii ay soo xayeysiiyeen inay barnaamijka wiiga sii dayn doonaan runtii ila soo hadlay oo yidhi arrintaasaa jirtay, arrintaa waa in Solja ay wax ka qabataa. Waa jecel, waa soo dhaweynaa wada shaqaynta caynkaas. Taas baan u aragnaa runtii ay wax walbaaba ku xalismi karaan inay tahay. Barnaamijkaas runtii waa la joojiyey. Telefishinku shalay waa aqbalay markii cabashada faraha badan ay ka timid barnaamijka hordhicii laga soo daayay xayeysiiska ahaa. Waxaanana qabnaa runtii warbaahintu inay sharciga iyo nidaamka runtii dhowrto. Dastuurkeena iyo xeerka saxaafaduba arrimaha dhaqanka iyo arrimaha diinta meel adag buu iska taagay. In si fudud loo gala maaha runtii, ilaa iyo aad wadooyinka ku habboon ee aad arrimahaasi hadday jiraan dhibaatooyinkaas aad wax kaga qabanayso runtii aad u marto. Marka waxaa qabnaa barnaamijkaa shalay waa la joojiyey. Waxaa igu maqaalaa maanta ciidamada booliisku su'aalay ka weydiiyeen kiiskaasi mulkiilaha TV-gaasi. Waxaa qabnaa waa sax, way ku saxsantahay dowladdu wixii dhibaato dalkan ku keenaya inay dee waddada sharcigaa marto oo dee dariiqaasi qaato. Hase yeeshee in xoog lagu muquuniyo, in iyadoo aan sharci la marin la qabto, runtii waa inta badan waxaanu ku baaqno, iyadoo dowladdu sharci u helaysa, awood u laba inay dacwooto, awood u leh in go'aanka la soo saaro ay dabaqdo, runtii in inta ka horeysa runtii aan lagu degdegin baanu saxaafadda qabnaa. Saxaafaddana runtii waxaanu ugu baaqaynaa oo mar walba ka hadlaa inta aanay qalad gelin in ay ka fiirsadaan. Haddii qalad aad gasho runtii saasaa babligu kaaga cabanaya. Shalay cabashada ugu badan social media haddaad arkayso, warbaahinta haddaad arkayso, dumar fara badan baa dacwada ka gudbiyey, sidoo kale ka hadlay. Waxaa ahayd arrin runtii saameynteeda yeelataba ahayd.
Luqmaan Maxamed Faalax, Bulsho TV, Hargeysa.